Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxda heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameedka golaha fadhiya, aqoon-yahanka, musharaxiinta madashan loo soo abaabulay, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan markii hore ka mahad celinaynaa sida naloogu soo sharifay iyo martiqaadka naloogu soo martiqaaday madashan aada iyo aadka u qaayaha iyo qiimaha badan leh ee lagu caleemo saarayo musharaxiinta xusbiga Kulmiye golaha degaanka looga soo sharaxayo. Agaasinkeeda iyo abaabulkeeda ciddii soo samaysay aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, musharaxiinta maanta halkan lagu soo gelbiyey ee laga sharaxayo xusbiga Kulmiye, ay ugu horeeyaan afartii musharax ee halkan horteenna ka hadlay. Aada iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Taageerayaasha soo sharaxayna waxaan halkan uga sheegayaa, xusbiga Kulmiye wuu idinka guddoomay, wuu idinka aqbalay musharaxnimadooda. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa raggii kale ee iyaga la sharaxnaa ee go-aankii taageerayaasha markii ay kala saareen qaatay, saaxiibadood uga tanaasulayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaankii halkan ka hadlay, Jaamac, oo golihii hore degaanka ahaa oo ka odayeeyey oo aan qoorta iskaga duubin oo soo gelbiyey oo soo kala saaray oo soo hagaajiyey. Isagana aad iyo aad iyo aad baan Jaamac uga mahadnaqaya. Waxaan ka markhaati furayaa muddadii golaha degaanka ahaana mudakar buu ku ahaa, maantana si gobonnimo leh oo milgale oo mudakarnimo ah oo waayeelnimo ah buu ka yeelay. Jaamac, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Madaxda xusbiga ee golaha dhexena ka mid buu ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si xisbinimaana wuu u shaqeeyey, si xisbinimaana waanu ugu mahadnaqaynaa, waanaan ka guddoomaynaa. Halkan waa tii Sahri ka hadashayoo cuqaasha waa tii tidhi hablaha ha la soo sharaxo. Horta iyaduna waa musharaxad xisbigan Kulmiye u musharaxanoo qoraaladeedii iyo waxeedii ay giddi ka soo wada horreeyeen oo yiilay. Hablo kalena waxaan jecelahay inay Burco iska soo sharaxaan. Ha la ogaado, tijaabaa la qaaday hablaha iyo ragga. Waxaa la ogaaday ilaa iyo 1960-kii, nusqarni in ka badan oo 52 sannadooda, wixii Soomaaliya ay dowlad heshay oo gumaysi ka heshay, rag baa qoorta kaga duubnaa. Musqulay ku ridaan iyo goday ku ridaan mooyaane meel ay ka soo hagaajiyeena ma jirto. Maxaynu hablaha ugu diidaynaa? Ama markaa waxaan leenahay reeraha ceebkuma aha, xaqooda ha la siiyo, hablaha la soo sharaxo. Meelo badan oo kalena way ka sharaxan yihiin. Hargeysa way ka sharaxan yihiin, Burco way ka sharaxan yihiin, meelo badan oo kalena liisooskoodaanu haynaayo waxay ka dhiibanayaan codkooda. Intaa marka laga yimaado, taageerayaasha musharaxiinta soo sharaxday waxaan kula dardaarmaynaa, hawsha intii ugu yareyd baa lasoo qabtay, intii ugu yareyd baa lasoo qabtay. Intaasi waxayd musharaxiinta soo kala saaristoodii. Hawshii ugu badnayd baa hadhay, waa musharaxiinta aad soo saarteen soo saaristoodii doorashada sidii ay codka ku heli lahaayeen. Hawshii halkaa lagaga hadhi maayo. Dhaqaalaheedii baa laga rabaa, taageeradeedii baa laga rabaa, gaadiidkeedii shaqaynayaa laydinka rabaa, xafiisyadoodii baa laydinka rabaa. Waxa aan kula dardaarmayaa oo aan aad iyo aad ugu adkaynayaa taageerayaashii goobtan fadhida ee musharaxiintaa soo sharaxday in ay hawsha inta hadhay ay gutaan. Runtii Cali Mareexaanna waxbuu ka sheegay. Xisbiga Kulmiye isagaa maanta xilka dowladnimada haya, waa kow. Waa laba, shalayta xisbi mucaarid ah oo 8 sannadood iyo in ka badan mucaarid soo ahaana wuu ahaa. Waa saddex.